Xishoodo. Maama Saafi xaqay ku taagan tahay, dhibaataa loo geystay, geesinimay muujisay, taashay idinka mudneed, sooriyay idinka mudneed, inaad la murgootiinay idinka mudneed, waxay idinka mudneed idinkamay helin. Maanta hadda iyo dan hadday taagan tahee, Maama Saafi soo garab istaago, looga intaa samaysiin soo raadiyo. Maama Saafi justice ay u baahan tahay dhaha. Quraansho aruurta bulac way jiidaa. Anaa hadda idin dhahaayo, Soomaaliya oo dhan aa hal mar gedi kartiin, laakiin awooddiina Ilaah idinka qariyey, kartidiina Ilaah idinka qariyey. Inii la kufsadoo aamustiina raalli ku tihiin, wax duugduuga raalli ku tihiin. Maama Saafi waxay idin tiri shalaa lay dhibaateeye, waxa duugina, come on, waxa duugina ee hadla. Qofkii la dhibaateeye ha hadlo. Laakiin Maama Saafi iyo gabadhii Fahiimoo hadashay labadiiba waxay idinka muteysteen caay, aflagaado, mayg inaad ku qaadatiin idinkoo qabiil u doodayo. Qabiilkana waa kan hadda Maama Saafi wax u qabala.
Waxooday ka helayaan.
Adigna hadda Maama Saafi wax u qabala.
Guryaheeday ka helayaan.
Anigana wax ii qaba maayo, adigaan meesha saarana wax kuu qaba maayo. Dumarna kornaageedna kaba isma dheero. Maalinta maantana waa laisku kin eeganoyaa. Ilaahayna xaqa kama xishoodo. Walaalka hadduu gar daran yahay, walaal waa gar daran tahay dheh. Daahirow, in adeer waad gar daran tahay, anaa hadda ku dhahaayo, kaagalama gambanaayo. Maama Saafi qanci, xaqeeda haddaa haysidna u sheeg, haddaadan hayna ma haayo dheh. Waan ku caawiyey raggaas, wax waa ka soo waaye. Maama, waxa layga sheegaya been waaye. Af buuxa ku soo dheh, taleefankeedaa haysaa, taleefankeeda ka soo wac, maxaa la dhahaa, qolkaaga ugu yeer. Walaal, Ilaahay ka baq. Waxay Ubax sheegayso isku tir ama iska tir, simple as that. Ani ma jecli, maxaa la dhahaa, qof dembi leh inaan garab istaago. Qofkan wuxuu yidhi anoon waxba ogeyn oo laygu soo dhibaateeyey qolkaas, oona Daahir i dhibaateynanay tiri, gabdhaa i dhibaateeyanay tiri. Hal eray oo xun kaamaysa sheegan caawa intay meesha saarneed, laakiin eraygu u soo yeeray xaqay u leedahay inuu run yahay iyo inuu been yahay inay ogaato. Simple. Xaqa hadalkaas inuu run yahay iyo inuu been yahay Maama Saafi inay ogaato xaqay u leedahay, qasabayna kuugu tahay. Waxaan siinaa Hana Abuukar oo maanta dhan aamusneed. Hana Abuukar, arrinkan waxaa ka dhehaysa adna ka dheh, ilaan gabdhaha Soomaaliyeedaa kamid tahay, dadka gabdhaha u dooday, wiilasha iyo everybody oo xaq laga galaana kamid tahay, social median u joogtaa ee Soomaalina kuugu taqaana. Marka mayga adaan ku siinayaa.
Waa mahadsantahay. Salaamu calaykum. Soore, maantana waa idin dhegeysanaya, warkiinaan dhegeysanaaye. Waa runta, hadalkaaga hadal ma dulsaarna. Shuushu, Maama Saafi waa la dulmiyey, Justice waa la dulmiyey. Daahir waxaan kaga fadhinaa oon ka sugaynaa, walaalay, waxaa la sheegaa waa sax iyo sax ma aha. That's it. Intaasaan kaga fadhinaa. Waxay Ubax sheegay waa sax iyo sax ma aha. Waaba intaas, wax kale meeshaan ma jiro. Hadalka ada saa u tirahda waaye. Annagana abbaa garabkaagaan taaganahay. Loogaha noola soo sameeyo, aan wada saarana, aan support garana walaashin. Intaasaa idin leeyahay.
Maayo, Maama Justice, hal question oo kale ma weydiin karaa?
Kaa dhehaysiin wax ma ku weydiiyaa besaa la dhahaa, laakiin su-aal ma weydiiyaa aad dhehaysiin.
Adiga wax ma ku weydiiyaa?
Maxkamad baan joognaa.
Waxaa wax ku weydiiyaa.
Soomaaliyaa nahay, waxaa u baranaba inaan dhaho su-aal ma weydiiyaa.
Waa Codsi Soomaali, qofka inaa weydiisato inaa iska soo boodo wax iska dhaha ma fiicna mogta.
Maya, dhib ma laha, wax weyn maaha. Waxaa aniga kaaga jawaabi kara waa
Adiga ma jirtaa in wiilashaas inuu 50,000 kaaga qaado inuu kuusoo bandhiga Daahir?
Horta Aamino, si fiican inaa wax u ogaatid waay. Waxaan ku dhahay wiilashaan diyaan ogolnahay ee hoos hoos hana loo dhaqay codsadeenuu dhahay, bulshada dhanoonu u sheegay. Hadalka faham.
Waa fahmay.
Markuu saas dhahayo, aniga dadkuu u sheegay, anigii isaga goonima iskala hadlin. Taas inaa fahamtid waay. Marka hadalkaas oo dhahayana, anaaba waxaa ugu jawaabay: diyada la isiinaayo ma hal qofaa isiinaayo mise gedigood? Ilan anigu hal qof ma ahayn qofkii dhibaateeyey. Ma fahamtid? Ani waxaan diyo ku leeyahay, hadday diyo noqoto xataa gedigooda diyo ku leeyahay.
Intii wax ku qaladku kaa gasho dhanaa ku leedahay.
Of course, laakiin maanta meel ma joogno aan ku kala aarsan karno mugta.
Laakiin Daahir ayagaa waxay ku dhaheen, walaalow, habeenkii ugu horreeyay dheheen $50,000 aan ku siinaynaa, warkaan naga xir. Isaana tusayba takistiga dadka dhan tusay.
Ah, marka kontonka la magacaabo way jirtaa inuu ayagaa yiri ay kasoo yeeshay.
Ayagaa yiri, wooba soo sheegay, laakiin iyadoo hadda Ubax waxay leedahay 50-kaas waa la qaatay, saas darteedaana lagu haraantiyey.
Shuuna 50 kale sheegta meesha ka keenta moogiye.
Yaa
Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaa.
Aniga abar yar, aniga waxaan kuu sheegayaa.
Shushu, haa, shushu ma
50 waxaa la yidhi goof jooge reerkiisaa bixiyeen, 50-na wiilka kale oo Daaroodaa bixiyey. Ani intaasaa maqlay. I don't know is run miya, been miya, ma sheegi kari, because wax qof yiri waa.
May, Ilaahay idinkiisa aan u duceyno, aanan garab istaagno Ilaahay wixii xaqa inuu Ilaahay soo birbiriyo.
Intaasaa muhiim.
Habar macaanto, kiiskan markii la laalay, ma inta lagula soo xiriiray ma lagu dhahay saasi saasay wax u jiraan, nimanka saasay taagiyiin, adna public waad yani private waxa waa ku diiday, halkaasuu kiisku ku xiran yahay, ma lagu dhaha ma lagu dhihin
Dadka hortooda uu yiri warkaa la isuguma soo noqonayo. Waxaa idiin caddaynayaa Saafi afartan wiilaa dhibaateeyeen hebel iyo hebel iyo hebel, saasuu ogaada, intaasi meeshaas meeshaasayna kala joogaan, caawana kiiska meeshaasuu noogu egyuu dhahay. Ani isagana intaasaa iskugu keen dambaysa, wixii ka dambeeyana gabalkaa noo dhacay.
Absolutely, taasaa markhaati ka ahaa.
Account soo suubso, bulshada Soomaaliyeed oo dhan aan kuugu dhiiba oo aan ku leeyahay ummaday usoo gargaara Saafi, anaa looyar u qabanaya ilaa Kanadaan kula aadaa, saasay ahayd.
Haa, aniga xasuusteeda waxaa ku jirta maalinta qolka aad joogtay, ninka Xasan Jees la yidhaahdo ee ku yimid ee
Wuxuu yidhi adigaa waxaaga dhan aad daba kici waayo, manaaga stress hayaad ka xanaaqday oo idhahay habeenkaas.
Haa, markaasaa waxaa tiri qolkaan haddaan kusoo waco waa telefoonkaaga waa laiga ignore gareeyaa, haddaan qolkii soo qabto waa lay tuuraa, adiga iima soo jawaabtid. Maxaa dareemi lahayd? Markaasuu wuxuu ku yidhi maxaan kuu qaban karaa?
Aniga weliba waxaa iri waxaan taaganahan ku yidhi haddii aan ani u fiirsan lahaa waxaad igu samaynaysaa suicide ahaan lahaayaan ku yidhi.
Absolutely, taas markhaati anaa ka oo gabay
Laakiin aniga ayaa ah qof aan micnaha aad u adkaysi badan, markii waxay samaynayaan wax ka badanaa usoo adkaystay, is nothing.
Haa, marka Meeshaas waxaa laba caag ka jirta in lagaa gaabiyey hooshii ku Soomaalida Maalin habrin maalinta.
Ma arko ha. War waxaa horta fiiri. Horta aniga maanta aabahay ma aha, isaga maxkamad la fuulayna ma aha, laakiin maadaama uu awood u lahaa inuu raggii gacan kusoo dhigay, waxaa u fiicneed inuu iska dhammaystiro, ma fahamta?
Absolutely, sax waa wey.
Isagana qiimihii sharafay u ahaan lahayd gabar walaashiisoo dhaawacan oo dhaawici ka tiray, laakiin anigoo faraxsan oo isla ninkii ku dhaawici kaa tiri lahaa waaye inuu dhaawici igu sii xanuunjiyo, naagana iga adeejiyo.
Maalintaas wixii ka dambeysay islaamo odig kaa
Islaamo naago dhoocil sawirkayga wadato inta meesha isoo saarata, sharmuutay ahaan jirta, kanay ahaan jirta, indhahaysaa xagga joogta, shuushu waa tas markhaati waa.
Haa, taas been maa wareer.
Haa, marka waxaaba naqdayba naagihii jidka la walfinayo kale, ma fahamta?
Xaqaaga maalintaasaa lagu duudsiiyey, habar Soomaalida.
Xaqiyaa laba jeer lay duudsiiyey.
Haa hee.
Kii dambe, laakiin Ilaahay ima duudsiinin inaan dambe.
Maya, saas waa Ilaahay kafuur raxiim, waa isagaa ujeedo dantuu ka leeyahan, asaa garanaayo.
Cashir idinkii xataa cashir idiin tahay.
Dabcan. Marka dad kale Ubax saamay tiri iyo kanay tiri iyo Ubax waxay ogeedoo iyada nooga dhaweeday sheegtay, aniga sidii ra'yigaygala ah.
Haa, iyadaa markhaati ah aakhirana.
Aniga hadda Shuushu iyo Hani markaa aan qad kula xiriiro, waxaan isnidhi waa aqaanaa iyo waxa meesha ka jiro iyo markiiba.
Waxaa dhacday mataqaanaa? Adiga adoo i yaqaano oo rabtid oo magaceygana qaadaynin, soysoya waxay tiri ma xasuusataa naagtii oo habartii oo la kursan jiro ku dhahaysa 50 kunaa lagugu siinaa? Ma xasuusataa Daahirow? Daahirow, ma xasuusataa habartii oo 50 kunaa lagugu siinaa lagu dhahay? Hadda saas waaya. Ilaahow haddaan been idiin sheegaa, inta qolkaas dhagaysataa maqlaysay.
Waa sida tii maanta hadleedoo kale, habareer.
Haa, aniga maanta magaceygay taqaan, waxaan ka hadlay taqaan, qolkaasa intaa saarnaa jiray, saarnaa jirtay. Yacni waa ciyaala suuqnimo meeshii ugu darneyd wa, ma fahamta? Waxaa waaye dad Ilaahay amarkiis ku heshiiyey in nafta la dhaawaco bini aadamka, yacni lahumuliyeed waxaa la dhahaa waxyaalaha meesha ugu xunaa la dhahaa qofka markaa la gaarto.
Aa, laba geeriyaad waa laba geeriyaad.
Ha, laakiin aniga umaba taagniba. Ani baraha bulshada inaan la fight gareeyo oo qaraclay uma taagni. I believe.
Koolaa soo galay, sore, waxbaa cunaye cambuulada.
Bilcaafiya, bilcaafiya, Allah ku daaweeya.
Cambuulaa isku daldalaaye. Waxaan kuu sheegay horta, Maama Saafi waa lagu dulmiyey. Waxaa ta very very strong person. Inta ku soo dhaawaca ah, intaasoo sano soo xambaaraysay. Adri ana isoo wac, maxaa ilaa ma ku fahmay Nasr, waa kusoo wacaynaa abayisu. Horta you very very strong woman. Waa kusoo wacaa insha Allah. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waana ku imaanaa. Cuntadii zabiib, bariskii waxaa rabaa, hilibkii iyo cuntada ay siin jirtaa u xisay, bari Soomaaliga u xisay. Horta iyo waxaa soo laabatay, intay kasoo laabanaysaa sugayna warka iyadoo ku socdaa.
Adiga iyada maxaa idin dhex mara, ku weydiin karaa?
Waxbana dhex marine, rufyaan yahay. Safmay maqashaa justice caawa waa ku salaam abaayo. Horta waxaa tahay very very strong woman.
Wax ma taraysa macaan, strong bir ma naqan kartid hana, ilaa iyo xad bir ma naqan kartid, human leenahay.
Haa.
Waa la jilcaa. Waa la Jilcaa.
Waa la jilcaa. Laakiin inta sana oo waxa aa xambaarsaneed markaa hadashay.
Aa ka Xanuun badan.
Haa, marka aa hadashay, Soomaali baan aqaanaa, qaarna waxay ku leeyihin haa, waa been, waa run, intaasoo sano maxay la aamusneed. Soomaalida waxaa u malaysaa in la hilmaamay saanqaadka Allahu subxaanahu wa tacaala.
Ma xasuusataa naag Faransiis ah oo waayeel ah oo ninkeeda gedgedi jiray?
Yes. Yes.
Oo gabadheeda buuga ka qortay.
Faransiiska dhan inay u istaageen Oo gaale ah, waa fiiriya wiilkeedii ay dhashay ee maxaa la dhahaa, gabadheedii ee ilmey ayeeyey u tahay. Dadkii Faransiiska deganaa ee dumarka u badnaa ee u istaageen dalka Faransiiska ee ka dhacday, haddaa aragteen iyo haddaa maqasheen, idaacadaha adduunka dhanaa laga soo daayey.
Joornaalada lagu soo qoray xataa.
Ninkeeda hataa nin HIV qabaa ku jiray nimanka oo ninkeeda intuu daawooyin siiyey kaniini ayuu, maxaa la dhahaa, ka shaqaysta dhihi jiray, uu fiidiyooyo ka duubi jiray muddo 20 sano ah. Kabacdina waa la xiray. Annaga oo dad Islaam isku sheegayno, jaahilnimadana hayso iyo cawaannimada aan ku jirno, wallahi Soomaalida waa masaay haddaa fiirsid.
Waa la rogaa, waa la rogaa.
Waa masaay, waxay u nasala yihiin waxay
Masaay ha iga cayno, masaay.
Masaayada ha iga caayin.
Waa cawaanaan ku dhahay, waa cawaan caadiya. Waxay u nasala yihiin, waxay dagaalka uga dhammaan la'yahay, waxa stiil
Wuxuu dalka la hagaagi la yahay cuqubada meel
Wadan laba webi leh, fiiri, wadan laba webi leh, badda ugu dheer Afrika leh, maxaan ku dhahaa, dunida aan waxba oga baahanayn, dadka qoloqolo iyo reer reer iskugu dhegan, maanta 52 calan haystaan, mid mid jecel ku jirin, habeen kasta is aroosaayo, habeenka ku xigana wiilasha iska laynaayo, meel cidlaah oo geed ku oolin isku dagaalayo. Habaryaray, dadkaas xaqaaga kama helaysid.
Maba ka sugooyo.
Ilaahay yaa xaqaaga ka hele.
War aniga hadday i fahmi lahaayeen, war waan u dhameeyey.
Cudur maaragtay, Cudur aan la aqoon ha ku soo sallido ayagoo hadlaayo oo meeshaan soo taagan maanta sidaa u hadlaysid, ayagoo u hadlaayo waa dulminay dhahaayo, Ilaahay ha ka keeno. Kuwii garbiyana, kuwii garbiyana Ilaahay waxaa uga baryaa dumar iyo rag wax allaale waxay yihiin.
Aamiin.
Maamadaas qofkii af ku dhibaateeyey, qofkii comment ku dhibaateeyey, dhibkaas asagana inuu gurigiisa ka arko. Afartaas iyo afar kaleeto ee sideed isku kufsataa. Ilaahay ka baqa maamadan masaakiinta. Haddaadan wax u taraynina, u duceeya in xaqeeda Ilaahay siiyo, qalbadeeda Ilaahay ooga saaro dhibaatadan ay wadatay 30-ka sano ku dhowaad, in Ilaahay qalbigeeda ooga saaro, nolosheeda ay wadato, wixii dhibaateeyana Ilaahay inuu soo birbiriyo. Habar ani midaan ku leeyahay, midda aan ku leeyahay waxay.